Warar iyo macluumaad isa soo taraya ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland markiisii labaad uu safar qarsoodi ah ku tegay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel. Xogtan ayaa soo baxday habeennimadii xalay ahayd, laakiin ugu dambeyn xaqiiqdeeda waxaa la helay caawa. Wararka aanu helayno waxay xaqiijinayaan in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu casuumaad rasmi ah uu u diray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Ugu dambeynna Ciro ayaa diyaarad ay leeyihiin sirdoonka Israel ee Mossad waxay ka qaaday magaalada Hargeysa, iyada oo muddo ku dul wareegaysa hawada Soomaaliya si ay isaga dhigto diyaarad degaysa. Ugu dambeynna waxaa la xaqiijiyey in markaasi ay gaartay dhinaca Israel. Haddaba maxaa ku khasbaya xilligan in halkaasi uu tago? Heshiisyada la galaya maxay yihiin? Khataraha gobolka Somaliland faa'iidada ay ku qabto? Madaxdii Soomaalida ee Laascaanood tagtay waxa ay markaasi uga dhigan tahay arrintan? Tallaabooyinkaas oo dhinacyo kala duwan leh iyo diyaarad kale oo markaasi Israel ay leedahay oo Etoobiya ka timi oo Hargeysa ka degtay ayaa iyaduna macluumaad laga helay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo xalay ayaa la baadigoobayay. Saxaafadda Somaliland iyo guud ahaan dadka reer Somaliland ayaa markaasi isdhaafsanayay xogo iyo sidoo kale inay isweydiiyaan madaxweynaha waa uu maqan yahay, halkeebuu ku maqan yahay? Ma Imaaraad baa mise wuxuu ku maqan yahay markaasi Israel? Ugu dambeyn warbaahintu waxay xaqiijisay inuu Imaaraadka joogo, laakiin xogta rasmiga waxay sheegaysaa inuu Israel ku sugan yahay. Wararkaasaan eegaynaa. Saaxiib, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe soo dhe, muuqaalka like saar oo usii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Warar xasaasi ah oo si xowliya ugu faafaya baraha bulshada ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu booqasho ku tegay ama uu isu diyaarinayo safar uu markaasi ku aado Israel. Wararkan ayaana gelgelay siyaasadda Geeska Afrika, sida hore markaasi laysu weydiiyey su-aalo badan. Waxaa jira safar qarsoodi ah oo aan aqoonsi rasmi ah oo miiska saaran laga helin, laakiin warbixin gaar ah ayaa waxay sheegaysaa in xaqiiqda kama dambaysta ay tahay in uu markaasi Cabdiraxmaan Ciro ku sugan yahay Tel Aviv. Asalka wararkan wuxuu dib u bilaabanayaa wicitaan taleefon oo la sheegay inuu dhacay 26-kii December. Waa aqoonsigii ugu horreeyey ee Israel markaasi ay siiso Somaliland. Intii uu socday wicitaankaas, Netanyahu waxa uu madaxweyne Ciro u sheegay in Israel ay aqoonsatay Somaliland, islamarkaana ay taageerayso xaqa ay u leedahay ismaamul madax bannaan. Halkaas ayaana waxaa la tilmaamay in Somaliland ay markaasi ku heshay aqoonsigii ay muddada raadinaysay ee ictiraafka ahaa. Sidoo kale ra-isul wasaaraha Israel ayaa casuumay madaxweyne Ciro oo booqasho rasmi ah markaasi ku tagay Israel. Waa safarkii koowaad ee bishii Agoosto oo markaasi aan baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida iyo adduunka uusan ka warhayn. Laakiin ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa casuumaadaasi kadib markaasi uu sheegay in go-aano ay wada gaari doonaan Israel, Mareykanka iyo sidoo kale Ciro. Rabitaanka Somaliland ee ku aadan ku-biirista heshiiska Abraham Accords, kuwaasoo ujeedadiisu tahay caadiyeynta xiriirka Israel iyo dalalka Carbeed ama dalalka Muslimiinta ah. Heshiiskan oo dhan oo Abraham Accord waa hadda muhiimadda ugu weyn Yahuudda ay ka leedahay Somaliland inay aqoonsato iyo in saldhigyo ay ka hesho labada. Heshiisku wuxuu dhigayaa in la caadiyeeyo in Yahuudda lala macaamilo. Adduunka Yahuudda waa ay ka takooran tahay dabcan, qof walbaana waa ogyahay, lamana jeclo Yahuudda. Marka heshiiskan in Islaamka iyo Yahuuddu ay caadi isugu dhex noolaadaan ayuu aada uga shaqeynayaa. Dalal badan oo Carbeedaa diiday. Marka Somaliland waxaa laga dhigayaa boos buuxis oo kale oo dalka Somaliland ayaa saxiixay baa laga doonayaa. Madaxweyne Ciro ayaa la sheegayaa in casuumaadaasi uu aqbalay, isaga oo muujiyey diyaargarow iyo inuu Israel booqdo sida markaasi ugu dhaqsiyaha badan suurtagalkuna ah. Safarkiisii ugu horreeyana waxa uu markaasi jadwal ahaan ku jadwalaystay 2026 Janawari 19-keeda. Wararka ayaa mar kale markaasi waxay sheegayaan in 18-kii Janawari 2026, kadib markii qoraal lagu baahiyey barta X ama Twitter oo uu markaasi qoray akoon lagu magacaabo Rabbi Avivi Heshi, uu markaasi ku andacooday in madaxweyne Ciro uu gaaray Israel. Qoraalkaas wuxuu safarkan ku tilmaamay mid taariikhi ah oo Somaliland loogu dari doono heshiiska markaasi Abraham Accord. Ninkan Yahuudiga ah xogta uu baahiyey ayaa adduunka oo dhan mar qura uu ku baraarugay. Xitaa Soomaalida markaas unbay ogaadeen in madaxweynaha Israel, aan idhahda madaxweynaha Somaliland, uu ku sugan yahay Israel. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin diyaarad markaasi dhinaca ka timid Etoobiya, dhaqdhaqaaq diyaaradeed oo gaar ah oo nooca loo yaqaano Hawker 800 XB ahayd, kuna diiwaan gashan lambarka T7-NKS, taas oo la sheegay in ay markaas 18-kii Janaayo ka duushay garoonka Ben Gurion ee Israel.
Una jihaysatay magaalada Hargeysa, iyada oo martay hawada Etoobiya, islamarkaana sameysay wareeg hakad ah. Dhowr mar ayay ku warwareegtay gudaha Etoobiya iyadoo iska dhigaysa diyaarad degaysa. Markii dambena si toos ayay markaasi Hargeysa u timid. Waa diyaaradda 18-kii January ee markaasi qaadaysa ee lambarkeeda iyo taarigadeedaba markaasi aan kuu sheegay ama aqoonsigeeda. Ilaa ay hadda lama xaqiijin marka cidda saarey diyaaradan, laakiin waxaa la sheegay in ay adeegsadaan diyaaradan sirdoonka Yahuudda ee Mossad la yidhaahdo. Madaxweynaha Somalilandna duulimaadkiisii ugu horreeyaba diyaaraddaas ay qaado. Garoonkay timid, xubno sirdoona la socday, madaxweynihii yaa raacay, waa la waayay. Marka tan iyo shalin kalinkii dambe 18-ka bisha ilaa xalay ilaa maantadan oo 19-ka bisha ahayd, ugu dambeyn war leeyahay Imaaraadkuu jooga ha soo baxay. Laakiin xaqiiqda ninkan Yahuudiga ayaa markii dambe banaanka keena oo sheegay inuu ku sugan yahay Israel oo uu heshiisyo la galayo markaasi ra-iisul wasaaraha markaasi Israel Benjamin Netanyahu. Dhan kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markaas si xoogan ugu hortimid wadahadalada la xiriira aqoonsiga Somaliland, waxayna ku tilmaamtay xadgudub ka dhana madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya, iyadoo oo madaxda Soomaalida ahna ay tageen deegaanadii laga saaray markaasi maamulka Somaliland ee hadda la magac baxay Waqooyi Bari Soomaaliya. Geesta kale, isla wararkan intaynu ku guda jirno, ee hadalhaynta diyaaradan gaarka ah way isa soo taraysaa sida ay kusoo gashay hawada Soomaaliya. Diyaaradaha noocan oo aan weligood imaan, in ay kasoo duushay Ben Gurion oo Israel oo ay si toos u timi gudaha Soomaaliya, Badda Cas iyo Jabuuti ayay soo martay, kadib hawada Etoobiya soo gashay. Intii markaas hawada Etoobiya ay joogtay, diyaaradan dhowr jeer ayay ku warwareegtay si aan markaasi loo fahmin halka ay ku degayso. Ugu dambeyn waxay caga dhigatay garoonka diyaaradaha Hargeysa. Habsocodka ayaa lagu tilmaamay mid aan caadi ahay, kula dhow markaasi qaababka ay adeegsadaan duulimaadyada xasaasiga ah ama kuwa sirdoon. Tuhunka ku xeeran diyaaradda ayaa sii xoogeystay. Wararkuna waxay sheegayaan in diyaaradan lagu tuhunsan yahay inay adeegsanayaan saraakiil sirdoon oo markaasi Mossad oo madax sarsare ah. Inkastoo ilo wareedyo rasmi ah oo arrinkan xaqiijinaya aysan jirin, haddana diyaaradan ma ahayn mid ganacsi, dalxiis iyo sidoo kale diyaarad rakaab, waxayna ahayd diyaarad nooca sirdoonka Yahuudda ay adeegsadaan, taas oo tuhunka markaasi runkasii dhigayso. Wadahadalada la xiriira iskaashiga siyaasadeed iyo sirdoon, diyaargarowga ku saabsan marxalad cusub oo xiriira ayaa hadda markaasi u bilaabanaya Israel iyo sidoo kale Somaliland. Cabsida ugu weyn ee la qabana waa in Yahuuddu ay sidii kansarka ugu dhex beerantaa markaasi Geeska Afrika iyo dhulka Soomaalida ay degto si guud. Israel iyada oo boqolaal ah ayay dhulka reer Falastiin degeen, laakiin kumanaan iyo malaayiin ayay ku noqdeen. Waadna aragteen waxa ay ka sameynayaan. Waxaa loogu baaqaya hadda ama loo cabsanayana waa in sidaasi oo kale ay dhacdaa. Safarkan marka Cira ee hadda la xaqiijiyay inuu ku joogo Israel wuxuu muujinayaa bilowga xiriir toosa oo dhinacyada amniga, diblomaasiyadda, sirdoonka iyo sidoo kale wax wadaqabsiga ay isdhaafsanayaan Hargeysa iyo Tel Aviv. Hargeysa hadda waxay noqotay xarun muhiim u ah dowladaha qaar oo daneynaya kadib aqoonsiga Israel. Qaar ka mid a warbaahinta madaxa bannaan ayaa waxa ay sheegeen in kulamo gaargaara ka dhaceen Hargeysa oo u dhexeeya mas-uuliyiinta Somaliland iyo wafdi la tuhunsan yahay inay markaasi ka yimideen Israel. Doorka hay-adda duulista Soomaaliya ayaa meesha ka baxay, waxaana hay-addu ay qaban weyday shaqooyinkii loogu talagalay, iyada oo faragelinteedii hawada Soomaaliya iyo sidoo kale in Somaliland ay ku carqaladeyso diyaaradaha noocan oo kale ah ayay ku guul daraysatay dhinaca federaalk Soomaaliya. Arrintan waxay dhalisay su-aalo malaayiin ah oo caqliyadda Soomaalida kusoo laalaabanaya. Yaa gacanta ku haya mas-uuliyadda hawada waqooyiga Soomaaliya? Ma jiraan heshiisyo qarsoodi ah oo ogolaanaya duulimaadyada gaarka ah? Maxay ka dhigan tahay in markaasi fashil lagu eedeeyo hay-adda duulista? Saameynta siyaasadeed iyo midda amni, imaatinka diyaarado iyo sidoo kale xiriirka ay markaasi aqoonsiga Israel xilligan siinayso Somaliland, kacdoonka siyaasadeed ee ka dhasha dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka, cadaadis ku yimaada dowladda federaalk ee Soomaaliya, isbedel cusub oo ku yimaada loolanka quwadaha ku tartamaya Geeska Afrika iyo qodobo kale oo dhowr ah ayaa la isweydiinaya. Gunaanadka marka, diyaaradan Hawker 800 XB minus markaasi T7- NKS ee timi deegaanada Somaliland kana soo degtay Hargeysa waxay noqotay dhacdo xasaasi ah. Inkastoo xaqiiqadeeda rasmiga aan lahayn, haddana hordhaca warkeeda wuxuu noqday mid adduunka iyo Afrikaba gelgela, Soomaalidana dareenka ugu badan markaasi ku yeesha. Dhacdadan waxay muujinaysaa in Somaliland ay gashay marxalad cusub oo siyaasadeed, islamarkaana ay noqotay meel ay quwadaha qaar si gaara markaasi U danaynayaan, taas oo saameyn weyn ku yeelan karta mustaqbalka siyaasadda iyo amniga Geeska Afrika. Aragtidaada noo reeb. Ciro ma ku saxan yahay tegistiisa halka la yidhaahdo Tel Aviv? Maxay ka faa'iidi doontaa Somaliland? Jabka ugu jira muxuu yahay? Wararkaas iyo aragtidaada qayb faallada noogu reeb. Muuqaalka like saar, usii share garee saaxiibadaada. Waxaan kula wadaagayaa mid ka mid a muuqaalada Ciro oo heshiiskan uu kaga hadlayo.
Una mar kale soo nooleeyaan taariikhdaas oo ay dunida inta hadhay horseed u noqdaan. Aqoonsigeennani waxa uu marag u yahay dhiiranidii, adkaysigii iyo isku tashigii aynu kula soo noqonnay qarannimadeenna, iskaashigii aynu ku dhisnay nabadda, cadaaladda iyo nidaamka dimuqraadiga ah, iyo dhabaradaygii aynu ku sugnay maalinteenna. Laakiin weli faraska heensaha kama rogayno. Waxaynu sii labalaabaynaa halganka aynu aqoonsiga buuxa kaga raadsanayno dowladaha dunida oo dhan, innaga oo intii hore ka dhiiran kana kalsooni iyo haladayg badan. Waa xaq aynu leenahay sharci ahaan. Dunida badankeedu waxay garawsatay in Jamhuuriyadda Somaliland tahay xaqiiqo jirta oo aan cidina dafiri karin. Siyaasaddii arrimaha dibadda ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad way guulaysatay, waxayna rumaysay riyadii ugu weynayd ee shacbiga reer Somaliland. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa in dowladda Soomaaliya aynu jaarka nahay u sheego in ummadda Soomaaliyeed ay tahay dad dhiig, dhaqan wadaaga, amnigooda iyo dhaqaalahooduna isku tiirsan yahay, laakiin aanay qasab ahayn, qasabna ka dhignayn inay dowlad keliya noqdaan. Waayo aragnimaduna waxayna bartay in Soomaalidu iyadoo kala dowlada ah ay deris noqon karto, walaalnimo iyo iskaashi midho dhal ana ku wada noolaan karto. Innaga oo xor ah ayaynu doonisteenna ku dhisannay Jamhuuriyaddii Soomaalida oo maanta aan xitaa magaceedu ku jirin dastuuradeenna. Nasiib darro, laguma liibaanin. Waxaynu ka dhaxalnay cawaaqib xumada aynu maanta weli la kaca kufayno natiijadeedii. Waxaan ka digayaa ku sii dheganaanta taariikhdaas burburtay. Dadaalkeenna iyo dhaqaalaheenna aynu ku bixinno dhaymaha nabarrada bulshadeenna ka soo gaadhay riyadii Soomaali weyn ee lagu hungoobay. Innagoo ah dowlado kala madax bannaan, aynu wada ilaashanno danaha aynu wadaagno ee gobolka iyo dunidaba. Saaxiibbadayada gobolka, dowladaha aanu jaarka nahay iyo guud ahaanba qaramada dunida, waxaannu u dammaanad qaadaynaa in aqoonsiga Somaliland aanu cidna cadaawad iyo dhibaato ku hayn kuna hayn doonin. Jamhuuriyadda Somaliland waxay hore u ahayd, imikana oo aqoonsi heshayna sii ahaan doonta, qaran xilkas ah oo mas-uuliyad weyn iska saara nabadda, iskaashiga iyo horumarka oo la wadaago. Waxaan u mahadnaqayaa oo aan ugu mahadnaqayaa magaca shacbigayga, dowladda iyo shacbiga Israa'iil oo ka soo jawaabay codsigaygii aqoonsiga ee aan u qoray 17-kii Mey oo aan madaxda dunidoo dhan u kala diray. Waxaan mar labaad cusboonaysiinayaa codsigii aan u qoray dhammaan madaxda dowladaha xubnaha ka ah Qaramada Midoobay oo aan ugu baaqayo aqoonsiga Somaliland oo ah dowlad xilkas ah, kaalin muhiimana ka qaadata ammaanka iyo horumarka dhaqaalaha gobolka Badda Cas iyo dunidaba. Waxaan ka codsanayaa urur goboleedka IGAD, Midowga Afrika, Jaamicadda Carabta, dalalka iskaashiga Islaamka, dalalka Commonwealthka iyo Qaramada Midoobay inay aqoonsadaan xaqa ay Somaliland u leedahay inay xubinnimo ka hesho dhammaan golayaashaas. Waxaana le ka baryayaa qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland inuu noqdo qaran ku waara midnimo, nabad, horu socod iyo wax wada lahaansho dadkiisa. Shacbigayga Jamhuuriyadda Somaliland ee xariirta ah waxaan ugu baaqayaa midnimo, nabad iyo wadajir waarta. Waxaan ku gunaanadayaa hambalyo, hambalyo, riyadii qarankaa rumowday. Waxaan ku soo gunaanadayaa, maadaama aynu ixtiraafkii helnay, waxaan farayaa hay-adda shaqaalaha inay fasax siiso shaqaalaha dowladda Sabtida iyo Axadda. Si shacbigu u dabaaldego labadaa cisho, hay-adaha amnigana waxaa farayaa inay ammaanka sugaan.